Waa hagaag daawadayaal, TikTok ayaan idinla wadaagaya xaaladiisa ugu dambeysay. TikTok ayaa Maraykanka laga xiri doonaa 19-ka January 2025-ta. Trumpna wuxuu ka mid yahay taageerayaasha TikToka. Haddaba Donald Trump ma badbaadin karaa TikTok maadaama waddanka uu madaxweyne ka noqon doono? 99% Trump ma badbaadin karo TikToka, sababtoo ah geerida TikToka ayaa ka horeysa caleemasaarka Donald Trump, waana sababta ugu weyn ee Donald Trump uusan u badbaadin karaynin TikToka. Dhanka kale, Trump wuu badbaadin karaa TikTok waa haddii TikTok uu muddo dheeraad ah ka helo maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ama madaxweynaha haatan xilka kasii degaya ee Biden. Waana markaas marka Donald Trump uu heli karo fursadda ugu wanaagsan ee uu ku badbaadin karo jiritaanka TikTok inuu kasii shaqeeyo dalkan Maraykanka, sababtoo ah haddii maxkamadda sare ee dalka TikTok ay siiso 3 bilood oo dheeraad ah, Trump xilkana uu la wareego ama Trump xilka uu la wareego, wuxuu si fudud u dhihi karaa: "Shaqada iska sii wata, aniga waan idin fasaxay, go-aankaygii waxaa weeyaan inaad sii shaqaysaan." Balse haddii TikTok uu muddo dheeraad ah ka waayo maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ama madaxweynaha haatan fadhiya ee Biden, TikTok halkaas ayay ugu dhammaatay. Shaqadii TikTok ee Maraykanka ah halkaas ayay ku ekaanaysaa, waxaana gebi ahaanba laga saarayaa App Store-ka iyo weliba Play Store-ka. Bal haddana dhanka kale aan wax u fiirino. Haddii maxkamadda sare iyo Biden ay muddo kororsi u sameyn waayaan TikTok xilliga la xiraayo oo ku beegan 19-ka January, oo 19-ka January la xiro, Donald Trumpna uu xilka la wareego 20-ka January, waxaa halkaa ka soo baxaya fursad kale oo TikTok uu heli karo, oona Donald Trump uu mar kale ku badbaadin karo TikTok jiritaankiisa iyo inuu kasii shaqeeyo dalkan Maraykanka. Madaxweynaha TikToka ayaa dadaal dheer ah ku bixinaya sidii loo badbaadin lahaa TikTok, Maraykankana uga sii shaqeyn lahaa. Isniintii wuxuu la kulmay madaxweynaha la doortay ee Donald Trump, waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan ee TikTok loo badbaadin karo. TikTok ayaa sidoo kale Isniintii maxkamadda sare ee Maraykanka u gudbiyey in la hor istaago sharciga lagu xirayo TikTok, islamarkaana lagaga hor istaagayo inuu kasii shaqeeyo dalkan Maraykanka ee markaasi Biden uu saxiixay bishii afaraad ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ta. Ma is leedahay TikTok wuu badbaadi karaa?